Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta oo ay bishu tahay 14-kii Noofembar waxaa Hargeysa Stadium ka bilaabantay ciyaarihii degmooyinka. Siddeedda degmo ee caasimadda ayaa ku tartamaya. Runtii ciyaartii u horraysay oo aynu maanta daawanayno oo ciyaartii lagu furay maanta wareegga siddeedda kooxood ee siddeedda degmo matalaya, ciyaar aad iyo aad u qiimo badan oo xamaasad leh oo ka dhexaysa labada degmo ee 31-ka Mey, labada degmo ee 26-ka Juun iyo Macalin Haaruun wey. Labada degmo runtii laba magac oo aad iyo aad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu weyn bay xambaarsan yihiin. Degmada Macalin Haaruun waxay xambaarsan tahay magacii weynaa ee mujaahidkii weynaa oo ay magaceeda ku ciyaarayso. Waa degmo runtii aad iyo aad u ballaadhan. Degmada 26-ka Juunna waxay xambaarsan tahay magacii 26-ka Juun oo ah maalintii xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaateen boqortooyada Ingiriiska aynu ka qaadannay. Ciyaartan oo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqino wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo inoo soo diyaarisay ciyaartan, inoona soo maalgelisay oo miisaaniyaddii qaranka laga maalgeliyey. Ciyaarahan oo runtii dhallinyaradu ay aad iyo aad ugu baahnaayeen. Annagu wakhtigaygii runtii jaanis maanaan helin in ciyaaraha degmooyinku ay ciyaaraan. Isdhexgalka dhallinyaraduna runtii wakhtiyadaa hore haddana wuu ka badnaa baad odhan kartaa, oo xaafad aanan Hargeysa malaha aanan kubad garoon aanan ku ciyaarin siddeeddaa degmo ma jiro. Habase haatee garoommadii oo iska yaraaday waxaad mooddaa isdhexgalka dhallinyaradu inuu aad iyo aad u yaraaday. Laakiin maanta wasaaraddu ciyaaraha inoo furtay ee degmo siddeedda degmo waxay muujinaysaa dhallinyaradii inay la dhiirigeliyo. Marka aad iyo aad dhallinyaraduna ay runtii ugu raaxaysanayso. TV-ga qaranka oo runtii qayb lixaadla ka qaata dhiirigelinta dhallinyarada, waxay u dhiirigeliyaan dhallinyaradii isboortiga ee meridkooda runtii soo bandhiga, dhallinyaradaasoo runtii iyaguna ku diirsada. Waxaanay taasi muujinaysaa dadaalka badan ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, gaar ahaan TV-ga qaranka au runtii wado, oo dhowaanna loo sameeyey channel u gaara oo ciyaaraha u gaara la sameeyey. Aad iyo aad baan runtii waan ugu mahadnaqaynaa ciyaaraha ay naga haqabtiraan ee gobollada ka socda, hadday gobolka soo noqoto Sanaag, Awdal, Togdheer. Wasaaradda runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay u kafargareeyeen, iyo wasaaradda ciyaaraha oo runtii iyaduna aad iska kaashadeen arrintaa, iyo dhammaan gobollada oo annaguna aanu garab taagannahay labada wasaaradoodba, uguna mahadnaqayno runtii hawshaa weyn ay qabteen. Waxaa kaloo iyaguna mahadnaq mudan golaha deegaanka caasimadda oo runtii iyaguna aad iyo aad uga shaqeeyena. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.